Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo bariis biryani oo easy ah, insha Allah. Marka waxyaalaha u baahanahnay ila fiiriyo, walaalahayga. Meeshaan waxaan ku haysanaa chicken, waxaan haysanaa basal. Basashan qaarna waa soo shiili rabaa, qaarna suugada ku dara, iyo basal cad ayadana suugada ku darsan rabaa, insha Allah. Maxaa haystaa? Laba xabo yaanyo aa soo jajaray, si khafiifa usoo jajaray. Basashana si khafiifa u jajaray oo dhuudhuub ah, si ay si fiican ugu shiilmato. Meesha maxaa ku haystaa? Kabsar iyo maxaa ku haystaa? Minti ku haystaa. Maxaa u rabnaa bariiska iyo suugada labadaba. Meeshaas maxaa ku haystaa? Sanjabiil iyo toon aa soo tumay. Meeshaan waxaa ku haysanaa olive oil. Intan waxaa ku haysanaa cusbo, yogurt iyo sacfaraan. Any saliid aa haysatida isticmaali kartaa. So hadda maxaa sameyneynaa? Dhowr xabo kan maxaa magaciisa, ha hayl ha, iyo maxaa haysanaa? Garam masala ha guriga ku hagaajistay, wax yar basbaas guduud, iyo maxaa haysanaa? Black mustard, raayi ayaa la dhahaa. Marka hadda dhinaca dabka aadeynaa. Maxaa ku riday? Dhowr xabo oo heylaa ku riday. Marka saliiddaa kusoo darsanaynaa, insha Allah. Waa kanaa marka, walaalahayga, waxaan ku darsanayaa black mustard yar ayaa ku darsanaya. Haddaad haysan dhib ma leh, xawaaji caadi waa ku darsan kartaa. Ani hadda xawaajiga dhan waa iska shiiday, asoo miro miro iima yaalo. Marka basashana ku shubayna markay saliidda noo kululaato. Saliideeni hadda diyaar waaye. Maxaa ku shubaya? Basashaa kusoo shubanaa. Marka basashaana colorkeeda soo bedeleynaa ilaa ay brown kusoo noqoto. Ani marka bariiska karinayo aada ma u badno, waxa waaye nus kiilo iyo rubac camal. Marka intaas basalaa ku darsaday. Marka waxaa sameynaa, walaalahay, inta oo suugada iisii bislaanayso, waxaa rabaa inaa bariiska karsado. Bariis easy waaye, qof kastuu yaqaanaa. Marka waxaa ku daraa qorfahan iyo heelkan, kabsar iyo minti yaraa ku daray, biyaa ku shubaya. Marka bariiska aad ma u karinayay, waxaa karinaya adi like 80% camal, half aa ka karinaa, 20 kalena waxaa rabaa inaa ku huuriyo suugada, kula huuriyo. Marka bariiskeena soo karsanaa, suugadana waa arkeena see noogu soo baxdo. Biryaani muhiimadiisa waxaa waaye suugada haddaa iska dhistid, bariiskana uu kaa jilcin, biryaani markaas easy wuxuu kuu noqonaa, macaan kaala arag. Marka hadeertaan biyaa ku shubaya. Waxaa karinaya 2 koob iyo bar bariisa karina. Biyo qiyaas ayaa ku shubaa, biyo badan ayaa ku shubaa si aa u miira hadhowti. Marka bariiskana soo karina, then suugadana waa isla arki doonaa, insha Allah. Waa kana marka, walaalahey, hadda waxaa ku shubaynaa chickenka ku shubanaynaa. Basasheena brown ay soo noqotay. Marka toontii iyo sanjabiishina waa ku daraa. Marka intaana rabaa inay si fiican iskugu qaleysmadaan. Toonta iyo sanjabiisha xoogaa badso si aa carafteeda u heshid. Biryaaniga markaas macaan ku noqonaa, bariis kaala arag waaye, insha Allah. Marka waa soo huurineynaa, xoogaa soo karinaynaa, kadibna yaanyada iyo waxaasa ku darsanaynaa. Bariiskeena waa kaasa, wuu noo karayaa. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Spicyga ku darsanaynaa, hal qaado iyo bar garam masala, qaado halfkeed haruud, waxa yar red chili, qaado afkeeda wax yar teaspoon filfil. Bas, intaasaa ku daraa, kadibna isku walaaqaynaa. Haddana maxaa ku dareynaa? Laba xabo yaanyo aan soo chop garay, waa soo jarjaray si yar yar, kabsar iyo minti. Maasha Allah, caraf kasoo baxaysaa ku dhawaala yaabe.
Sabatul abaay abaay maa la dhahaa, sab maa la karinoo isdhehe, caadi maaha, maasha Allah. Marka intaana isku soo huurinayna, kabacdi yogurta u dhiman iyo cusbo. Cusbana waa ku darayaa qiyaastaada. Waa kaasaa, maasha Allah, cusbo waa kusoo daray. Kaala arag, kal iyo laaba u karayaa. Waa dabooleynaa, bariiskeenana waa soo miiranayna, diyaar waaye. Marka insha Allah hadhow markaa yogurt ku darayna is arkeena. Ila socod wanaagsan, walaalahayga. Waa kana, wax yar biyaa ku daray si oo chickenka si fiican uu u bislaado, inkastoo kow ah si laga bilaabay iyo basasha uu ku xigay. Marka digsiga inuu kaaga dhagin waxaa fiican markaa bariiskan camal sameynaysa, biryani ama bariis kasta haddaa rabtid oo furfur ah, weel weyn, sufriyo weyn inaad ku sameysid oo macnaha oo nafaas uu helo bariiska. Hadduu isku, maxaa waay, af Soomaali waa dhume bariiska, yacni maxaa ka wadaa, bariiska hadduu oo meel ciriiri ah ku suubisidna wuu kaa jajabaa, wuu kaa jilcaa, wuu isku huuraa. Marka muxuu rabaa? Space in la siiyo, weel weyna fiican markasta in wax lagu kariyo. So waa daboolaa bariiskana, waa kaas, waa soo miiray. Waxaan ku dareynaa hadda idin tusaa insha Allah. Hadda maxaa u baahanahay? Bariiska inaan ku darsano sacfaraanka. Marka tis yaraa ku siinaa, caano yaraa ku qaseysa sacfaraanka. Caanaha markaa ku qastid wuu fiican yahay. Haddaa sacfaraan oo aa helaysid oo organicana wuu fiican yahay, haddii kalena colorkan food colorka ah. Iyo inta waxaa iigu jiro subag yariis. Marka maxaa sameyneynaa? Bariiska ku shubeynaa. Kabacdi subaga ku wareeji, caarafo ku siina, maasha Allah. Saanu bariiskeena diyaar ku yahay. Waa daboolanaynaa, suugadeena sugayna intay diyaar ka noqonaysa insha Allah. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Yogurtka ku darsanaynaa suugada. Marka waxaa ku daraa 2 qaad iyo baraa ku daraa insha Allah. Waa damiyey dabka si oo yogurtka uu usoo booboodin. Dabkoo daaran haddaa ku shubtid way kugu soo booboodee. Marka iska ilaali, gurigan way kaa haleynee, digsiga daboolkiis way haleynee. Marka dami, wax yar ku walaaq 2-3 minute, dabka markaas u daar. Markaa si fiican isku dhexgelisid u daar dabka, then makaa haleynayso wax dhan, mana boodboodeyso. Marka waa kaasaa, waxaan sugaynaa intuu kasoo noqonayo dry oo yogurtka iyo suugada ay si fiican isku dhex galaan. Waa kana marka asxaabta, suugada diyaar waaye. Waxaan ku shubanaynaa bariiskan ku shubanaynaa. Intaan markaa ku shubo, liin dhanaan yaraa ku miiraa. Waxaa rabaa liin dhanaan yar inaan ku miiro si uu dhadhan macaan usii yeesho. Marka bariiska kusoo wada gedina, bariiskiyaa kusoo wada gediyey, wax yaraa ku huurina, kadibna basasha iyo waxaa ku dareynaa kabsarta oo kor aan uga qurxin. Waa kana marka walaalahay, waxaa soo huuriyey 10 minutes aa soo huuriyey. Haddana waxaa rabaa inaan ku daro kabsarka iyo mintiga iyo waxaa ku daraa basashi aa soo shiilay. Sorry, basashaan markaa shiilay ma idin tusin. Marka basalle waa saliida kusoo shiilay, liin dhanaan yarna waa ku daray si oo dhadhan u yeelato. Marka ayada kusoo wada shubaa, tiish iskaga aadi see saliid kaaga raacin. Marka waxaa ku daboolaa foil. Waa kaasaa marka sidaas quruxda badan kusoo baxay bariiskeena, diyaar waaye. Foilkaana marka saaraa, just 10 minutes ku huurina. Dabkana wuu ii gaaban yahay, number one uu ii joogaa. Dabka iska gaabi ama bir canjeero hoos ka dhig si uu alaabta hoose kaaga guban, khudaarta iyo suugada. Soo marka after 10 minutes kusoo noqonayna.
Waa kana marka bariiskeena diyaar waaye. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka weelkeena kusoo shubanaynaa, saxankeena kusoo diyaarsanayna. Waa kaasaa marka asxaabta, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah. Bariiskii xabadba meeshii soo taagan yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Hal halka kala raacsan ma lahan. Suugadii yogurtkii waa kaasaa iyo suugadii saas u dhexgalay, maasha Allah. Macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Marka waa kaasaa biryani. Haddaa rabtid loosyaal waa ku quruxsan kartaa, almond, cashew nut, looska aad jeceshahay, but ani hadda plainkaasaa ku sameeyey 'cause ilmaha waxay jecel yihiin, sorry, markuu looska ku jirnay caruuraha jecel yihiin. So waa kaasaa biryaanigaasa maanta idinla share garaynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga. Please subscribe, like iyo share ha iga ilaawina. Haddaa cusub tahay soo dhawow, haddaa hore iila joogtayna waa ku mahadsan tahay, ila joog. Commentiga naga dhis iyo like-ta, please, like-ta dhankeeda naga dhisa. Aad ayaa u mahadsantihiin. So sidaas waxaa idinka tagaa. See you the next video. Wassalaamu calaykum, bye.